Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay garoonka Ibrahim Bule Mini Football. Runtii Master Cadaay, Doctor Cadaay aad uu mahadsan yahay. Horaanba sidaan uga hadalnayba, haddana waxaan ku celinaynaa walaalaha qurba joogta ee reer Diinsoor inay ku daydaan. Runtii Diinsoor waa degaan aad iyo aad muxuu ah qadiim u ah, waxyaaba badanna runtii lagu xusan karo. Runtii maanta waxyaabaha hadda halkan laga ka muuqda, sida quruxda badan aad aragtaan, runtii Doctor Cadaay wuu ku mahadsan yahay. Marka waxaan jeclaan lahayn in qurba joogta kaleeto ay ku daydaan sida hadda horumarka muuqdo iyo baahiyaha dhalinyarta ay qabeen qayb ka mid ah, maadaama uu kaalintiis ka qaatay Doctor Cadaay, in ay asxaabta kale ama walaalaha kale ee reer Diinsoor ee ku sugan qurba joogta kale inay qaataan sida meel gym lagu sameeyo, meel exercise lagu sameeyo. Runtii baahidu way badan tahay, marka fursaddu way badan tahay. Nin walba waxaan dhihi lahaa inuu qayb weyn ka qaato, waana bogaadinayaa. Runtii aad bayna u mahadsan yihiin doctoorka iyo asxaabta dhammaan inta ka qayb gashay oo garabkiisa dhalinyarta halkan ka howlgalaysay. Runtii dhalinyarta sportiska dhammaantood waxaan leeyahay aad bay u mahadsan tihiin dadaalka aad samayseen. Wax walba, howl walba oo la qabanayo waxay tahay isgarabsi waaye. Runtii maadaama fankii iyo fikirkii uu keenay walaalkan Cadaay, iyaguna ay har iyo habeen u taagnaayeen sidii ay halkan bilicdan quruxda badan iyo juhdigan dadaalkan ay ayagana garab istaageen. Runtii waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay walaalaha mar labaad iyo mar saddexaadba inay ku daydaan, insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.